Baaqa ka soo jawaabaan oo maanta waa maalintii gacmaha la isqabsan jiray, waa maalintii dadku abaar badan iyo duruuf badan ayaa jirta. Waxaan qof kasta oona daawanaya ka codsanaynaa oonu leenahay, walaal, maanta waa maalin qiimo badan ee nagala qayb qaado fursadda iyo jaaniska Ramadaanna. Durboynu arkaynaayo waxa weeye 3 bay maraysaa. Waa jaanis iyo fursad runtii walaalaha qurba joogta iyo qulqul joogta iyo dowladda iyo dadka kale acyaanta iyo ganacsatadaba iyo shirkadaha waxaan ugu baaqaynaa hawsha ay nagala qayb qaataan. Waxaa kaloo fursad u tahay halkani dadka aan soomi karin ee runtii dee maarata waxa weye awoodi karin inay soomaan ama xanuuno ama da ahaadaan, iyadana fidyadii halkan way kaga gudaysaayo. Dee 30kii qofaa ee qof ee halkan la rabay inay maarata qofku maalin kasta uu bixiyo ama maalin kasta uu miskiin quudiyo, waxaa laga yaabaa halkan hal mar inuu ka helo. Walaalayaal, jeebkaan gacanta gelino, walaalaheena masaakiinta waxaynu ku tari karno, ha yaraato ha badnaato. Sadaqadu ma laha yarays iyo badnay, waa waxaad heli karayso. Ka $1 heli kara iyo ka $100 heli kara, waxaan leenahay walaalayaal, kusoo rita.
Walaalaheen oo isku tegay oo urur Saacid, Jamciyad Saacid, waxay isku bahaysteen in ay masaakiinta iyo inta danyarta ah bisha Ramadaan inay biidni Illaahi tabaaraka watacaala afuriyaan. Kaalmo iyo garab istaag iyo duco iyo tusaaleenba way inooga baahan yihiin. Sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrinkaa inoogu boorinaya wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: man fatara saa'iman, qofka afuriya qof sooman, kaana lahu mithlu ajri gayri, intaa uu afuriyey ajarkooda in la dhigata ayuu leeyahay, gayra annahu laa yanqus, wax allaala wax laga nusqaaminaya isaga ajarkiisii ma jiro. Markaa qof kasta oo afuriya qof, qofka aan afurisay ajarkiisii baad leedahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Maanta oo ay Ramadaan tahay 3 oo ah maalin Jimca oo runtii maalin aada u qiimo badan ah, Ramadaanna ah, waxaanu halkan ku diyaarinay aafurkii aynu soo wadnay muddadii dheerayd ma ay door ka noqonaysay doorkii sagaalaad. 9 sano oo xidhiidha ayuu inoo soo socday. Runtii halka waxaa aragtaa in lagu diyaariyey aafur dhammaystiran oo loogu talagalay dadka masaakiinta ama aan heli karin aafur. Dadkaas halkanaa loogu diyaariyaa iyadoo karsan oo la safaarigareeyey oo dhammaan iidaankeedii oo dhan waxa weye wadata, hadday hilibkii tahay, hadday markaa waxa weye suqaarkii tahay, hadday noocyadii kale tahay, biyihii iyo sharaabkii iyo timirtii ayaan halkan ugu diyaarinay. Waxaanan u geynaa dadka runtii gaar ahaan dhimarka xanuunsanaya iyo dadka danyarta ee meelaha aan maaragtay waxa weeye haynin waxay ku afuraan, oo runtii maanta aada u badan wakhtiyadanaynu ku jirnay abaaraha iyo duruufta dhaqaaluba ay aada u hooseeyaan, abaaro badanna ay jiraan. Waa jimciyaddii Saacid oo runtii muddo dheerna hawsha soo waday, in badanna uga barateen, shaashadaa ka daawateen. Waxaan walaalaha muxsiniinta ayna daawan doono ugu baaqaynaa dhammaantiin inaad nagala qayb qaadataan oo jeebka gacanta gelisaan oo bishaa Ramadaan ee khayrka badan inaynu ka farxinno, gaar ahaana weliba dadka dhimarka ka xanuunsanaya, gidaarada jiife ee hoteeladuna ka xidhan yihiin, inaynu ugu diyaarino halkan iyo dadka kale masaakiintaaba oo aynu halkan intaynu ka qaadno ugu geyno goobahooda. Waxaa jira dad badan oo hadli karin, waxaa jira dad badan oo meesha ay fadhiyaan runtii waaguna ugu baryay, gobolkuna ugu dhaca, oo qaarkood xanuunsanayaan. Dadkaas baanu runtii goobahooda ugu geynaa. Waxaan runtii ugu baaqayaa cid kasta oo khayrka jecel oo howlaha nagala qayb qaadan jirtay iyo cid kasta oo nagu soo biiraysaba inaad hawshaa nagala qayb qaadataan oo gacan weyn maarata ka geysataan oo jeebka gacanta gelisaan, maadaamaynu ku jirno bil khayr badan oo Ramadaana, oo bishan oo kale Nebiga caleyhi salaatu wasalaam khayrka uu aad u labalaabi jiray, isagoo sadaqad badnaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo deeq badnaa ayaa haddana bishan aad buu u labalaabi jiray oo wuxuu samayn jiray dadka masaakiinta in la caawiyo. Waxa uu kale uu dadka fari jiray in laysu naxariisto oo dadka maaragtay masaakiinta loo naxariisto. Inaguna ka duulayna xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaynu leenahay walaalayaal, jeebkaan gacanta gelino, walaalaheena masaakiinta waxaynu ku tari karno, ha yaraato ha badnaato. Sadaqadu ma laha yarays iyo badnay, waa waxaad heli karayso. Ka $1 heli kara iyo ka $100 heli kara, waxaan leenahay walaalayaal, kusoo rita halkan. Waxaa kaloo fursad u tahay halkani dadka aan soomi karin ee runtii dee maarata waxa weye awoodi karin inay soomaan ama xanuuno ama da ahaadaan, iyadana fidyadii halkan way kaga gudaysaayo. Dee 30kii qofaa ee qof ee halkan la rabay inay maarata qofku maalin kasta uu bixiyo ama maalin kasta uu miskiin quudiyo, waxaa laga yaabaa halkan hal mar inuu ka helo.
Maalintii aada u tiro badan, 500, 600 oo qofaba halkan lagu afuriyaa oo runtii halkan u diyaara. Dadkaas halkan loogu diyaariyey, qofka raba inuu kaga qayb qaato, ama fidyadiisa hataa ama sadaqad kale u heli kara ha noqotee, waa jaanis iyo fursad runtii. Walaalaha qurba joogta iyo qulqul joogta iyo dowladda iyo dadka kale acyaanta iyo ganacsatadaba iyo shirkadaha waxaan ugu baaqaynaa hawsha ay nagala qayb qaataan oo baaqa ka soo jawaabaan. Oo maanta waa maalintii gacmaha la isqabsan jiray, waa maalintii dadku abaar badan iyo duruuf badan ayaa jirta. Waxaan qof kasta oona daawanaya ka codsanaynaa oonu leenahay: walaal, maanta waa maalin qiimo badan ee nagala qayb qaado fursadda iyo jaaniska Ramadaanna. Durboynu arkaynaayo waxa weeye 3 bay maraysaa. Waa fursad iyo jaanis aynu haysano oo aynu maanta adduunyada kaga faa'iidaysan karno. Waxaa jira dad badan oo maanta Ramadaantii hore soo gaadhay oo maanta soo gaadhin, oo jeclaan lahaa maanta inay khayr ka qayb qaataan, oo jeclaan lahaa inay wax ku darsadaan, laakiin maanta inaga hooseeya. Walaalaheenana Allaha u naxariisto, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta xanuunsanaysa jiifsana Ilaahay aynoo caafiyo. Waxaanu baaqa u diraynaa uun cid kasta oo khayrka jecel oo muxsiniina. Waxaanu leenahay: walaal, jeebka gacanta geli, nagala qayb qaado, hawshaana la fuli. Aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.